Toddobaadka dhaqanka oo sanadkiiba mar loo qabto ardada jaamacadda SIMAD si ay uga warhayaan milgaha uu leeyahay dhaqankeena suuban ayaa maanta waxa uu ka furmay xarunta weyn ee jaamacadda SIMAD ee magaalada Muqdisho. Arday wiilal iyo gabdhaba leh oo si hagaagsan ugu labisan dhar muujinaya hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ku soo bandhigay xarunta weyn ee jaamacadda SIMAD qalabka hidaha iyo dhaqanka, iyadoo halkaasi lagu sii diyaariyey geel irmaan iyo fardo noocyo kala duwan leh. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu furayey toddobaadka dhaqanka jaamacadda SIMAD oo ay ka qayb galeen maamulka jaamacadda, abwaano, culamaa udiin iyo dad dhaqan yaqaan ah ayaa lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameed ay dhaantadu ka mid tahay. Guddoomiyaha jaamacadda SIMAD Mudane Daahir Xasan Carab oo xarigga ka jaray toddobaadka dhaqanka ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay u leedahay ardada jaamacadda SIMAD.
Dhallinyarada maanta joogta inay aada iyo aada uga baraarugsanaadaan in dhaqankooda ay ilaalsadaan, soomaalinimadoodana ay ku faanaan, sababtoo ah jinsi ka fiican ma jiro, waa dadaal keliya wax la isdheeryahay. Haddii la dadaalo, waad arkaysaa Soomaaliya oo qof walbaba uu jeclaan lahaa inuu yimaado kana shaqaysto kula noolaado. Bal ardayga ku jira fasalka inuu fursad u helo inuu barxadda yimaado, ardayda kuliyadaha kale, macallimiinta kuliyadaha kale, abwaanada magaalada jooga, culummada magaalada joogta, indheergaradka halkan la yimaado, muxaadaraad iyo isdhexgal bulsho oo halkaas ka dhaco, waxna la isweydaarsado, waxna lagu kala macaasho.
Abwaan Barre Maxamuud Fiidow oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa sheegay inuu dayacan yahay dhaqanka Soomaaliyeed.
Caalamka ma jiro ummad dhaqankeedu sidoo kaayaga u dayacan yahay u dayacday, hadday dowlad leeyihiin iyo haddaysan lahaynba. Dhaqanka yagu waa sakaraad, wuxuu u baahan yahay baan, wuxuu u baahan yahay badbaadin. Ma ahan wax afka keliya laga sheego.
Guddoomiyaha xukuumadda ardada ee Xajzi ee jaamacadda SIMAD oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa ku nuuxnuuxsaday ardada inay si weyn ugu dadaaleen inay u diyaargaroobaan toddobaadkan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in aynu ku dheggannahay dhaqankeenna, afkeenna iyo dalkeenna qarannimadiisaba.
Dhanka kale, guddoomiyaha jaamacadda SIMAD Mudane Daahir Xasan Carab ayaa xarunta jaamacadda SIMAD waxa uu maanta ka furay tartan qur'aan akhris ah oo ay ku tartamayaan qaar ka mid ah ardada oo xifdisan qur'aanka, isagoo u ballanqaaday ardaygii kaalinta koowaad gala inuu lacag la'aan ku dhigan doono jaamacadda.
Marka waxaan rajaynaynaa in tartan hufan oo wanaagsan la qabto, qof walbana kaalintii uu mudan yahay lagu abaalmarin doono insha Allahu tacaala.
Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.